Laakiin Ilaahay siinki dhaariyay, la maamula aha araw oo siyaasada ka shaqeeya araw oo dadka ani wal anga araw oo meel fadhi oo dadshee dilaaw ee dadka reebe oo maxkamaddii usu haysada lankii usu dili ama lankii isu bursadooyo ama lankii isgaleen usu lebi shabaabu ama ciidan heebadiis lankarada iyo meele walka tababaraw aleey lankii askari isgaleen oo military ka tirsan oo boliis ka tirsan oo fikir dugnaadeen oo usxabad ka dhawi ama dilaaw ama bursadaaw leeyi maxkamadda usub agtis roogta leeyi in xukun lankaas dambiilo waay, baxsad waay ee ha qabadoy maxkamadda isleta oo lanka usu dhilishay surin oo wasiirka ah aflagaadeeyaw oo usu meel un fadhi oo walaa dhan dad shal reeba un lahayna oo dad shal dooba un lahayna see la weele. Unu jabhadii kasaana, qabiil kasaana, laakiin weel la yaabanaa dadkii administration iska sheegawa oo maxkamaddii leh oo wasiir ku sheegayaalkii leh oo haddana dadka laka fujiyaw ee dadka ka reebee walaa meelo surinyiin. Dadku is aragaasaan walaahan baxeen weliba ay taa dadka ay ka reebee war una hor aragninba hadda ka bacdi hor lan fadheeda lan fikira walaa iyo si haatow hoo dhiida, si haatow hoo dhiida see lanka badbaade. Geega oo Ramadaan maraayo meel dhexe walaa waqtigun oo waqti aadan adag ita in iska koyni intii una ka wada hadalna xaaladoo jara oo ha korodhi oo deegaanadii ha korodhi oo dalkii ha korodhi inay iska waraysanna. Runtii way ka sokortaanaa lan walba idis walaaha ka bihi iyo waqtigun aad u adag oo abaare iyo duruufo jiraan dhibka jara daraajisaha guryaha ka bihi lan walba gurisha waa ka dhib jara. Shirkun geega intiin iska koyni way ka saabsan yahay lama arrimood oo muhiim ah oo muhiim u ah maalmo oo hadda dhaafni walaha ka kordhi deegaanadii iyo dadkii. Una horta way inaa inta dadka rooga inka badan odayaalka ee weyn iska jirnee dadkii deegaanadii saddex buurood ha ka jeedeen iyo dad kale oo Digil Miriflaa deegaanka nil ah oo mas'uuliyiin ah oo nil roogto oo runtii iyoona shucuurtii iyo dadnimadii iyo walaha dhaqaajiya inta un kooyeen. Arrintaas way ka saabsantaa number one way taa dhibkii lanjaysidii, duruuftii adkayti iyo ka jiraan xaaladdii amni iyo xaaladdii amni darro oo jidadkii Soomaaliya ogtiin isingeega degmada Buurhakaba jid unfurun ma leh, jidka Baydhabana ma unfurun, jidka Xamarna ma unfurun. Duruuftaas daraadiya waqti badan yaa ka noolayeen dadkii reer Buurhakaba haayay. Duruufti madii ka adkaatay dadka go'aan way deereenaa intay elboor subsadaan. Sidaas daraadiyo dadkii is abaabulay oo ukuntiyo iyo dooradiyo iyo xoolasho iyo weegadiyo iyo boonshidiyo walay hagadeen siyaasiyiintooda iyo ganacsatadiyo iyo waxgaradkooda garab is siiyeen. Way Ilaahay subxaana wa tacaala aan suurad galiyey inay Buur markan koroyta taariikhda ka hirgala garoon diyaaradeed. Garoonka diyaaradeed Buurka helgeli dadka shacabka iyo dhisleen madilaha kutaba dadkaas way ka tirsanaayeen maamul la yidhahdo maamul Koonfur Galbeed oo inta badan maamulkaas ka araya ka kooban keliya magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo. Dadkii maamulkii way la xiriireynaa, dadkii Baydhabo roogeen la xiriireen, way araynaa elboorkaasaa dhisni dhammaystirni way fadaana elboorkaas intii nin kooytaan oo nin furtaan oo adduunyada tustaan elboorka intii laka degi karo. Diyaaradda inka horeyti oo elboorka ka dagaasana dadka maamulka Baydhabo keliya ka eg yaa Baydhabo diyaaradda ka qaadeen, Buurhakaba ka degeen. Sidee laka furay elboorkii? Elboorkii mid la furay ka bacdi dhowr diyaaradooda meelo seete oo gargaar ah iyo diyaarad shacabka ah isku socodka ilaa isku socodka dadkii dadweynaha isku socodsoo dhinaca Xamarna ka hirinayay nimankii naxariislayaal hayeen argixisada haytii hiridi jidka Baydhabona ka hirinayay, jidka Xamarna ka hirinayay. Madda dadkii xanuunsanaayay dhibaato qabeen oo segseedaan Buur waysanaay yaa diyaaradda fududaatay. Hay'adoo gargaarka oo markasta iyo nawarsadaayeen oo na araayeen Buurhakaba gargaar jay fadni Buur Hakaba xaaladii assessment yaa kasoo bii fadni dadkiina araayeen hay'adoodna way naqatay access iyo ka diiraan Buurhakaba. Eelboorka isoo saas un shaqeeyaw yaa ogayni eelboorka saas un shaqeeyaw yaa way dheegnay halmar waa ka ninka baryay hay'ado UN-ka intii warqad lan qori oo la aray eelboorka Buurhakaba hirinye saacadaas walaahi ka badaawo amni darro yaa in hirinye ciidan lankasaana heebtiyo meeliyo ka kooyan yaa meelii ka tababaraay amaansha mafayle walaakaan walaay ka kooy una suurtagal manihiini oo ina maamulka Baydhabo ka eg sidaasa ka hireen eelboorkii. Hay'adoo maduun la xiriirna waareenani warqad rasmi ahayna oo maamulka Baydhabo anin qoreen saasna leeyin waay. Lis wareysadi mid is wareysanay arrintii saxa naqati arrintii runtii way la yaaqatay arrin la yaab leh.
Dadkoo dhan bulshadoo culumo iyo caamo leh, saqiir iyo haween leh, dadweyne oo masaakiin oo duruufka nool leh, dad ugu yaraan 18 sano ka dhowta go'doonka jira, in degmadiiyo haddana warqad lanqoro la ara degmada hirinta. War ada mee ka daari, ada lan wal kasaw ma iidiya, lan bini'aadan ma iidiya, lan oo hataa hogaamiye intaad eetiska dhaafe, lan geego hataa war aawshe naqdi ma iidiya. Dadkii adaleekiin weereen oo elboorka ada furka areen kii casumeen eelboor ada meelo laka dhisaw, meelo taladiis yaala, meelo beesi laka aruuriyey, meelo laka fuliye arrintii aan ogayna ooda lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eto lakii sharafi kooy laka ari elboorku ninfur odaya eta laka ari. Haddana dadka wada warqad qorto naxariis laabo meelinka dambayti unu yaabni. Siyaasad leeyo adduunyo, siyaasad wal iska qobsado karo, siyaasad wal ka heliyi karo, siyaasad wal ka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah, meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wili haan inka liidaan inka durufsan ka nool intii elborshay la hira wal yaab leeyo. Ha ku tab elboorka wala hiri. Qayla dhaaminay, dadaa weernay, xiriiraa suubinay, adduunyada la hadalnay, UN-ka la hadalnay, diyaarado baraafadka la hadalnay. Warniyo elboorkaas duruufa ka jirte, gargaaraa lan wade, hadda gargaarka inka dambeeya oo hadda lan wadina roojideenna, gargaaro kale badanna safaha ka jire, dadaa un meelo ha qayla dhaasanay dadkii soonkun iyo ha madalnay intii wala deersiiyey, dad badan aan warsanay, see waxaa la iyo unoo arrintaas ka jirna, iyo haddana laha surumi, idaacaddii laha surumi, press release la biyey. Golo maamul ah oo golo wasiir laga sheegay oo Baydhabo ka eg iyaa way leeyihiin eelboorku wala hiri uninin hiriyin. Golihii wasiirada, alaysa minkum rajulun rashiidun, wal isqabadaw ma laha, dadka dhan iska midlaya, dadka dhan iska masaa, wala yaabay. Haddana may leeyihiin walaalka bacdi, haddana idaacadaha surmayn. Lama qofood oo iska sheegay intii wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ka yihiin ama maamulka degmada Baydhabo ka yihiin iska sheegeen, isbaal suryiin way leeyihiina. Koo way leeyaa eelboorka amandari yaa ka jirti, ciidan lankasaana heebtiyo yaa laka tababaraaye, koo kale dhinisheena way leeyaa kamadi dhammaysada oo eedeynta accusationka wal kasta oo eelboor la kiiraaw, wal kasta oo caqabad ah mid isu sheegay yaa way leeyaa lankala dhinisheeda surun. Eelboorka intii furinyi, intii hirinyi, kan wasiirka inta dhiniga surunyi yaa siin sheegi doona. Wasiirka kale mid isu qabsadana way leeyaa duruufadaas wasiirka amniga sheegay jiraan, eelboorka furinyi. War eerboor furinyi iyo eerboor hirinyi meelo iska rahaa. Un wayaabnay, jah wareernay. May walaa un adduunyin laha roogay. 50 jira inaa da'daan 50 jirnay ilaa 50 geegilaadsan jirnay ilaa hadda walle maamul laha ka dhex jirnay, adduunyin laha ka dhex jirnay, dad laha ka dhex jirnay, dad le aragaanay. Wala iyo meehahay wil horshe lan aragay male. War meelu laha ka shaqeey, maamula la kahaaye, dowladda laha kahaaye. War isin hortin dowladda la kahaaye. War isin oo daro wala baawar wadaasan iyo waardiyaal ah yaa un madaxa hayna meel wasiira ku haynay wala ka maamulaani. War hambarkiin iska sheegaasan, mas'uuliyiin iska sheegaasan, darwaliina hayten. Hambarshin security hayten. Un madaasa madax hayni wala na warsadahay. Adduunya siyaasna la warsadahay. Wala iyo ana weligaana ma aragna. War wala saan wala ka bedeloy. Taas tow. Tan kale, eelboor hoo la furi. Wal faylow. Eelboorka shalay adii hirtay, warqaddii qortay. Warqaddii shalay eelboorka hirti qortay. Warqaddii UN-ka aadan dirti qortay. Dadkii aad shalay la hadalay eelboorkaas amni daruu arti qortay. Artay, eelboorka amnigu artay. Uni ni dheelasana. Mise uni baa walan kasana. Uni baa walan kasana, uni ni dheelasana. Eelboorka furan yahay microphone ada ka arti. Eelboor maka furunna. Dadkii shalay warqadda adan qortay, UN-ka warqadda adan qortay, eelboorkaas amni daruu artay. Qortay, warqadda qortay, eelboorka amnigu artay. Shir jaraa'id qobatay meel adan roogta degmada Baydhabo ada artay. Eelboorka amnigu ciidan may ka tababarooyo, amni darro ma ka jirta, ciidan heebtiyo lankasaana ada arti intee hakana qadaas. Doogaas intee deere. Qiimo kor, qiimeey korte, kisiin qiimaysan doogaas meel us deeraw, qiimaysan intee deere doogaas. Ciidan heebtiyo langaradaan, macnashay wa etaa, shabaabaa ciidan ka tababaraayo, unu doogo kasaan, unu doogo baawa tafsiir aayaat ya la are, unu doogo baa fahmaan, aayadda baa fasiraan, wala ay sheegtaan baa fasiraan, meelo shabaabaa laga tababarooyo iyo arteena shir qobada, meelo shabaab may ka tababaraa dhaha, ciidan heebtiyo lankasaana iyo meel laga tababaraa dhaha, meelo amnigu dhaha, madaasaa eelboor furaasho nuskoyaan. Taas taasu. Shacabka degmada Buurhakaba, unu kalsoonidiyo iyo magaasho Iyo maamusa un ka fadhina welina dareenka isin qabtaan asiilan qabna. Banaanbixii maalintii dhoweed isinka banaan baxdeen, isiyo diidantiin cunuqabateenta iyo dhibka iyo duruufta iyo elboorka lisinkiri isinka banaan baxdeen iyo unu qiibka inna banaanbaxaasaasin kala jirna. Xamaraa roogna maa buuraasin roogna iriidiyaasina surnayni qaylada isin qayladaasin la qabna. Marka weelinaa adkaysada walaamuu maalmuu ayaamin macduudaatihu maalmo la tiriyaa furyo laga tiriyaawo iyo baa dhammaadaas intunka dahorba Buur ha marti degmada Buur Hakaba 30 iyo 40 sano, 35 sano laha dhaafi walaan walka daran baa ha mareen. Laakiin walaa una la yaabnay oo la amakaagnay oo la tacajibnay ilaa hadda la iswarsadooy dadkii maamul sheegadaayeen, maamulka Baydhabo sheegadaayeen oo dadkii dadsho oo uni walan ina araayeen oo uni dadkaas dhini dhaari araayeen iyo dadsho ka foolsan walan dhihini mee wal dhihi mee wal hore lan arag mee maamul administration dadshay dhibaaw may aragna. Unu jabhadaha marni way marnay, urur siyaasadeed marni, wal kasta laha mari, qabiili ha marni, qabiil liska dilaaw laha mari, wal kaste lama qabiila isgalaas wala isku dilaas, beera isku qabsadaas, badaa isku qabsadaas, ceela isku qabsadaas. Beri odayaal dhaqanka kahe walku weliye mela aray dad dirisa isdilay oo sohon ah beer isku qabsaday walka maslaxaawe kooxo isdilaas, urur siyaasadeed isdilay, haan ururu haan ururu lis dile, likulli xisbi bimaa ladayhi fariixuun. Lamba xisbishay difaacdee walis dile hadhow miisa laa fadheedee ururka xisbiyada jabhado sin isdilaayeen la kase jabhado midi isdilaan kabacdi dadaha dhex gale akhyaara bahaas wala heshiisiye. Laakiin Ilaahay siinki dhaariyey la maamula aha araw oo siyaasada ka shaqeeya araw oo dadka ani wal anga araw oo meel fadhi oo dadshee dilaaw ee dadka reebe oo maxkamaddii usu haysada lankii usu dili ama lankii isu bursadooyo ama lankii isgaleen usu lebi shabaabu ama ciidan heebadiis lankarada iyo meele walka tababaraw aley lankii askari isgaleen oo military ka tirsan oo boliis ka tirsan oo fikir dugnaadeen oo usxabad ka dhawi ama dilaaw ama bursadaaw leeyi maxkamadda usu agtis roogta leeyi in xukun lankaas dambiilo waay, baxsad waay ee hay qabadoy maxkamadda isleta oo lanka usu dhilishay surin oo wasiirka ah aflagaadeeyaw oo usu meel un fadhi oo walaa dhan dad shal reeba un lahayna oo dad shal dooba un lahayna see la weele. Unu jabhadii kasaana, qabiil kasaana, laakiin weel la yaabanaa dadkii administration iska sheegaba oo maxkamaddii leh oo wasiir ku sheegayaalkii leh oo haddana dadka laka fujiyaw ee dadka ka reebee walaa meelo surinyiin dadku is aragaasaan walaahan baxeen weliba ay taa dadka ay ka reebee wal una hor aragninba hadda ka bacdi hoo lan fadheeda lan fikira walaa iyo si haatow hoo dhiida si haatow hoo dhiida see lanka badbaade see lan iska reebee hadda ka bacdi la ogaado hoo degmo kasta ismaamul goboleed suubtaas madaas ka dacbe madaas ku dib liska darsadaw maa lan oo hadda iska aaminaw ada qoortaa kiin dhiibadaw ma jara meeweli lanka fujiyaw male lankii dadka fujiyo fadi adi baa hoo wel array masaajidka hoo qaylaha kuweerta intee lambahee. Marka ugu dambeyn doogka dhaaraadi un way intina koynay lama arrimood. Arrinta koowaad intii una ku xunno ka dhiidhiyaana diidaana ma oggolaana caqligaana iyo qalankaana meel usu deerawna ha ka furfuraana eerboorka Buurhakaba si lan furfade. Tan lamaadna way taa intuu una dareen iska inna dareenkoo inna walaalyaagaan dadka Buurhakaba ka banaan baxeen iyo dadyowga Koonfur Galbeed meel iyo roogaan kan rooga degmada Bardaal, Baydhabo, degmada Baydhabo, Qansax Dheere, Diinsoor, Xudur, Wallaweyn, Afgooye, Owdheegle, Baraawe, Qoryooley iyo inta aan sheegnay dadka roogaan ila dareen ayiin kullina mahadnaqaana dadaalkoonna wadaana insha Allahu tacaala nasrigna dhowye wana la guulaysadee insha Allahu tacaala khayraa sii rajeeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.